Degsimada Daarusalaam ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo lagu muujinayo garab istaagga iyo taageeridda ciidanka difaaca Puntland ee argagixisada ka sifaynaya Puntland kana dagaalamaya buraha gobolka Bari ee Calmiska. Maamulka degsimada Daarusalaam, ururada haweenka iyo dhalinyarada, bahda waxbarashada iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee degsimada Daarusalaam ayaa maanta taageerid iyo hambalyo intaba u diray ciidanka difaaca Puntland, iyagoo markaasi ballan qaaday inay naf iyo maal intaba la garab taagan yihiin ciidanka naftooda u huray sifaynta kooxaha nabadiidka ee Daacish. Iyagoo markaasi arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo qof Puntland joogo, Puntland waa hal qof, waa hal naf, waa hal maal, inuu ku taxadaro qofkuusan garanayn inuu yidhaahdo maxaad ahayd. Haddaan taa la helin, weli bulshada kama daadegsana dadka dhex marayo, makhaayadaha fadhiyo, cunnada ka cunayo, hoteelada seexanaya, inay yihiin dadka dhibaataynaya ama qaraxa u dhigaya. Intaa markaa taa kaga gudbo, waxaan leeyahay dowladda Puntland go'aan bay qaadatay. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni go'aankuu qaatay waa taageersannahay, waana ku garab taagannahay, waana wixii loo idmaday dalka iyo dadka iyo diintaba inuu ilaasho. Intaasaan uga gudbayaa. Ammaan kale ma leh, qofku wixii loo xilsaaray hadduu yaqaan kana soo baxo, ayadaa ammaano ugu filan. Waxaan taabanayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka fuleexantiisa ma moogaa, Soomaalidu ku maamaadaa. Sidaad noola shaqaysaan Puntland haddaan nahay baan haddii Alla idmo laylna shaqayn doonaa. Waa dadka aad u dhaarateen, waa dadka aad wax ku tihiin. Soomaaliya waa gobolle isku yimid. Waxaan leeyahay marka cid kale inay tilmaamayso waad is ogtihiin. Hadday idinla qubanaatay halkaa inaad ka haysaanna raallaan ku nee ku haya, ayadana intaasaa uga gudbayaa. Waxaan rabaa bulshada reer Daarasalaam, qurba joog iyo daljoog, inaan ugu baaqo taageerada ay taageersan yihiin. Hunuhunu hadal maahan, biriisna wax arag maahan. Inay muujiyaan mid midaan ka sii facweyn, ka sii xeel dheer, hormuud ay u noqdaan Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay ololaha madaxweynuhu ka hadlay oo dibadda ka jira ka mid baa tihiin, kan dalkana ka mid baa tihiin. Waxaan doonaynaa marka in la soo dhaqsado, cududeenna oo midaysanna aanu wada wareejinno. Waxaan kaga baxayaa bannaanbaxan guul buu ahaa. Bannaanbaxa waxa shucuubtu ay soo saarahayeen fikirka uurkooda ku jira iyo qalbigooda, kuna taageersan yihiin jiritaanka dalkooda iyo mustaqbalkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan isugu soo baxay waa bannaanbax looga bannaanbaxayo ciidamada mujaahidiinta oo ka dagaalamaya buurahana iyo ciidankeena Carmis in maaragtay loo taageero. Dowladdan waxaan naf iyo maal baan la dul taaganahay haddii Ilaahay nafta noo daayo, dal iyo dibadba. In marka maanta waxay hawsheennu ku saabsan tahay waa bannaanbax looga bannaanbaxayo ciidamada Carmis ka dagaalamaya baanu ku taageeraynaa, naf iyo maalba waa ku taageeraynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo, waana u diyaarsannahay innagoo reer Daarusalaama.
Ka soo qaybgalayaasha shirka ka soo qaybgalay, waxaan halkaan uga dhaaranaynaa oon ku celcelinaynaa Daacish gurigeedu inuu bahay. Waxaan taageeraynaa ciidamada qalabka sidaa oo duulaanka ku qaaday Daacish. Intaa waxaa raacaa naf iyo maal, naf iyo maal ciidamada qalabka sida yaa waxaan ku taageeraynaa dagaalkay ku jiraan. Annaguna saacaddan laga bilaabo waannu soo dhaqaaqaynaa haddaannu nahay reer Daarasalaam. Hubkayaga iyo ciidankayaga iyo naftayada iyo maalkayaga waxaan isugu geynaynaa soo afjarka Daacish. Diyaar mawtihiin? Diyaar mawtihiin?
Waxaan salaamayaa dadweynaha shirka isku yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan bannaanbaxan maanta wuxuu ku saabsan yahay taageerada ciidamada Puntland. Tan labaad, halkan waxaan ka diraynaa baaq guud oo aan u dirayno dadka Puntland. Waxaan leenahay ciidamada iyo Puntland hala garab istaago.
Waxaa la yidhaahdo afka ardayda degmada Daarisalaam, waxaa la yidhaahdo waxaan taageersannahay ciidamada Puntland ee ku dagaalamay buuraha Calmiskaad. Waxaa la yidhaahdo ciidamada, waxaa la yidhaahdo waxaan u garab taagannahay guul iyo waxaa la yidhaahdo Ilaahay idankii, waxaa la yidhaahdo inay guulaystaan. Waxaan leenahay Daacish hooggoodaa ba'ay, waxaa la yidhaahdo waa la gumaaday. Annaga waxaa la yidhaahdo waxaan nahay aabbihii Soomaaliya haddaan nahay Puntland.
Waxaa la yidhaahdo waxaana soo hawaysan karin, waxaa Oromaana soo hawaysan karin, Tigree baana soo hawaysan karin, waxaa la yidhaahdo qurun iyo waxaa la yidhaahdo Ugandais baana soo hawaysan karin, Suuriyaan baana soo hawaysan karin. Daacish waxaan leenahay gurmadkooda waxaa la yidhaahdo baaba'ooda baay. Ciidamada Puntland waxaan leenahay guul, guul, guul.
Wallaahi wabarakaatu. Anigoo ah hooyooyinka magaalada Daarisalaam, waxaan halkan ka soo jeedinayaa cod lagu taageerayo Puntland ciidamadeeda ka dagaalamaya Calmiskaad. Calmiskaad ciidamada ka dagaalamaya waa garab taagan, waa garab taagannahay. War ma garab taagannahay? War ma garab taagannahay? War cod iyo calaf iyo ciidamaba ku garab taagannahay. War dhammayna ka tahay. Ciidamadeeda ha jireen, ha joogeen, ha noolaadeen, cadowga ha ka gacan sarreeyeen, waa ka gacan sarreeyeen. Say u xasuuqeen ha u xasuuqeen, ha looga daydo Soomaaliya. Ku dayasho wacan Puntland ha u noqoto, ha u noqoto, ha u noqoto. Ha jabo, ha jabo Daacish, ha baabaado, cagta hoosteeda Allaha gasho, ciribta Allaha ku dhufto. Say u xasuuqeen oo cagta u mariyeen, caalamka oo dhan baa la yaabay.
Waxa weeye annagu reer Puntland khaasaan nahay, calankaasaan u dhimanayaa. Dadnimadayda iyo sharaftayda inaa ilaashada xaq baan u leeyahay. Waxa weeye Daacish waa ka adagtahay, berrina waa ka adkaanaya, maantana waa ka adkahay. Waxa weeyaan calankayga iyo dadkayga cidna kuma soo xadgudbi karto. Cadowgana waa isaga filanahay, weligayna waa isaga filnaa. Calankaygana cidna kuma cayaari karto iyo dadkayga. Madaxweyne qadiimiyo adagna waanu haystaa, maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Soomaaliya sirtaan dheer waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Sidaa weeye.
Hableheenna gabadhii waa laba nin, ninkiina waa 10 qof.
Sidaa weeye.
Hadda ayaan sheegaynaa Daacish.
Daarisalaam oo hambalyo iyo hiil iyo ficil la garab taagan Puntland oo dhiigga iyo dhaqanka iyo dhallinyarada iyo odayaashaba u shubahaya oo camal iyo ciil cadownimada cadowga ee Daacish oo galay buurahayagii, dahabkayaga iyo dadkayagaba cadowga ku ah iyaga u duulahaya ayaan hambalyo iyo ambabixin iyo cod iyo calafba ku taageeraynaa.
Jihaatulmu'miniin weeye. Haa, jihaatulmu'miniin weeye. Naf iyo maal bay nagu soo weerareen, nalamana degaan, maalla kama hayno, maxaan ku dhulla kama hayno. Ilaahay idankii inaan ka awood roonaannay kana awood roonaan doono bismillaahi kariin waxaan rajaynaynaa. Waana laynay, waa ka awood roonaannay, waana ka awood roonaan doonaa, waayo dhul iyo dhaqan midna kama hayno. Gaalo weeye. Annaguna waa taageersannahay ciidanka yagaan taageersannahay, calaf baan la taageersannahay, waxaan la taageersannahay ciidan baan la taageersannahay, calaf baan la taageersannahay, waana dhaqaaqsannahay, kulligaya waa midaysannahay, maal iyo mood waa midaysannahay.
Waa isu soo bax nabadeed oo aad ku taageeraysaan halganka iyo howlgalka ka socda Calmiskaad. Waa howlgal aanu dhiigga ugu shubayno mujaahidiinteenna howlgalka uga jira buuraha Calmiskaad. Waxaad ogtihiin inaad hadda waxa weeye habeen iyo maalinba in rag waxa weeye u dhashay deegaanada Puntland ay ciidda hoosteeda u galeen difaaceenna iyo nabadgelyadeenna iyo midnimada Puntland siday u ilaalin lahaayeen. Waxaan halkaan u taagannahay inaan naf iyo maalba la dul istaagno howlgalka ka socda Calmiskaad. Diyaar ma u tihiin? Reer Daarasalaam, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Naf iyo maalba waa la garab taagannahay madaxweynaha Puntland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, halkaan waxa aan taagannahay waa xuduudda Puntland ee ugu koonaysa. Waxaanu taagannahay boodharka laga soo galay dowladda Puntland. Waxaa noo jidhaa maanta meesha howlgalku ka socda 3500 kilomitir. Waxaana diyaar u nahay inaan soo dhaqaajinno dhammaan naf iyo maalba, inaan soo dhaqaajino aan diyaar u nahay. Noo ogolow inaan ciidanka soo dhaqaajino, madaxweyne. Noo ogolow, madaxweyne, inaan soo dhaqaajinno. Dhiiggii waa shubnay, dhaqaalihii waa bixinay, naftana waanu ku daraynaa. Diyaar ma u tihiin, reer Daarusalaam? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego, annagoo ka duulayna go'aankii amarkii madaxweyne oo ahaa xuduudaha Puntland ha la xidho. Mudane madaxweyne, xuduudihii waannu xidhnay. Daacish dambe oo soo gudbaysaa ma jirto, Oromo dambe oo soo gudbaysaa ma jirto, Yugandhes dambe oo soo gudbayaa ma jiro. Nimanka la yidhaahdo nimanka ajnabiga oo isku bahaystay buuraheena oo xuduudaha ka soo gudba, reer Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay xuduudaha ha la xidho. Qofkii lugaynayo aad aragtaan, kii hubaysanna meeshiisaa ku dilaysaan sida madaxweynuhu amray. Kii kalena waa la qabanayaa. Qofkii sharci watana xuduudda waa ka soo gudbi karaa. Sidaasna waxaa amar ku bixiyey madaxweynaha Puntland. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, bulshada aad xukuntid waxay u heelan tahay awaamiirtaada. Halkan waxaan u taagan nahay inaan amarkaaga fulino. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaqaajinno cudad iyo ciidan iyo calaf waxa loo baahan yahay. Haddaanu nahay gisamada reer Daarasalaam, waxaanu degannahay xuduudda Puntland ugu shaysa.
Halkan waxaa taagan odayaashii, ismadii, waxgaradkii, saraakiishii ciidanka, hablihii, dhammaan ardaydii, dhallinyaradii, dhammaantood bulshadii isku duuban. Waxayna diyaar u yihiin inay naf iyo maalba ku bixiyaan Calmiskaad. War diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Aad baa u mahadsantihiin.